Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, channelkay ku xiran, aad baa idin salaamayaa. Waa walaashiina Sacdiya oo markale idin soo laabatay. Channelka naga daawanaysin waa channelkiini, waa Sacdiya Xasan. Soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola joogtay, share. Haddii maxaa dhihi jiray aad nagu cusub tahan, insha Allah waa kusoo dhaweyneynaa. Aad iyo aad aa umahadsantahay sida wanaagsan aa mar walba noola socotiin. Maanta waxaa sameynayaa dalab hadda kahor walaashi gabar walaashiga ka imaaday oo ah waxaa rabaa fruit isku cayiliyo. So maanta fruitka insha Allah ii suurtagal insha Allah. Waqti kasta waxaa waaye waqtigii Ilaahi subxaana watacaala kugu yani ku waafajiyo ayaa sameyneysaa. Wax kasta oo yani oo Ilaahi subxaana watacaala uu suurtageliyo la suurtagalay, soo maahan? Maanta waxaa rabaa insha Allah inaa idin sameeyo juicekan aa ujeediin. Inta waxaa ii yaalo papay waaye, inta waxaa waaye beetroot, avocado, watermelon, labadan xabo waxaa waaye maxaa dhihi jiray passion, inta qajaara ii yaalo, intana cananaas. So marka insha Allah intaasaa hadda rabaa inaan isku soo shiido. Qalaabadii aa soo qaatay, biyo yaraa iigu jiro. Insha Allah waa soo shiidayaa. Hana liiga raali noqdo, waxaa waaye mashiinta qeyladeedii waxaas idin diilaa. Intaa hadda ii habaysan tahay, labadaas xaba lee soo fiiqfiiqana insha Allah. Hal maraa mashiinta ku shubayaa, say noola noqotan insha Allah waa isla arkeynaa. Daawasho wacan asxaabi. Waa kana juicekii, waa noo soo sameeyey. Waxa ka gaduudan waa beetrootkii. Beetroot waa wada kasaysiina umaleyna. Beetrootka waxaa loogu talagalay hooyooyinka uurka leh oo dhiig inuu siyaadiyo iyo dadka dhiig la-aanta hees, waxaasaa loogu talagalay. Midda kale juiceka waa noogu qurxinaya, maasha Allah. Juicekan qofkii cabaaha ku dhah kushkushka adduunka. Ilmahan waa siisan kartaa, adiga waa cabi kartaa haddaa uur leedahay sidoo kaleeta, haddaa gabar tahay sidoo kale, everybody wuu u fiican yahay. Videogan waxaa ugu talagalay gabdhihii yaryaraa oo maasha Allah quruxda badnaa ee iga soo codsaday inaan soo geliyo. Soo maanta ka bilaabato insha Allah waa rajeynaya inaad ka faa'iideysa doontiin. Sidoo kaleeto juice wax badan aa ka sameeyey oo herbal ah, ma ahan wax oo aa ku dara ma jirto fiinto. Dad badan oo fahmi doono fiinto inaan ku dara, bas wax ka gaduudan beetroot waaye. Beetrootna qof walba uu yaqaanaa. Haddii aadan beetrootka ka seenin, Google garee, waa ka arkaysaa Googlega benefitka laga helo iyo waxyaalaha uu qabto. Qajaarka sidoo kaleeto waa ognahay, babayga, watermelonka oo qaraha, maxaa la dhihi jiray, afakaadhada ayadana maasha Allah waxay kaa caawineysaa haddii oo marti waxaasoo kale ku imaanayaan inuu uu kuu qurxiyo cabitaanka, waayo way kuu cusleyneysaa. Qara markaa wax ku shiidid bibiyu kaa noqonaa, soo maaha? Afakaadhada laakiin way kuu cusleyneysaa, qurux ayna kugu sameyneysaa, maasha Allah. Hadda ujeediin oo maleyna cabitaankiini suu u qurux badan yahay, so beautiful oo ku dhahay. Ani qada dhan uu ii yahay. Idinka haddaa cabitaanka dhiga rabtiin, ani qadanka dhiga rabaa. Waa ila fahanteen oo maleyna. Soo dhawaada insha Allah, caafimaad igula caba, maalintaa idin wacnaato insha Allah.